Bismi illaahi alxamdu lilah. Khiyaarta soo xaadirtay oo soo ajiibtay xafladan quruxda badan iyo khiyaartii noo dhigtay, waxaanu ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh khiyaarta intan iskugu kaayo yeertay oo isku kaayo keentay si aanu uga qayb gallo caleemo saarka ugaaska maanta la caleemo saarayo. Caano shubkiisii Soomaaliya ka dhacay baan maqlay, laakiin halkan waa caleemo saarka ugaaska, Ugaas Cabdicasiis Buurfuule. Waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas u sahlo, xil wanaagsanna uu ka soo dhalaalo. Isimada Soomaaliya tan iyo waagii isticmaalkii si fiican bay usoo anfaceen, sababtoo ah mar kasta oo mushkila timaado ama dowlad la asaasahayo, waxaa la iskugu yeeri jiray inta isimoo jirta, ayagaa qaybsan jiray maskabyada markaas loo baahan yahay si loo dhiso dowlad. Laga bilaabo 1952-dii tii tortoriale oo lasoo dhisay, waxaa goobjoog ahaa Sheekeeye, waa inuu goobjoog ahaa, beeskii laga bilaabay ahaayeen. Kabacdina hadda haddii dowladdii naga burburtay 91-kii, 2000-kii, 135-tii isim oo markaa jirtay ayaa laga bilaabay base wax laga soo dhisi karayo oo sharciyan wax anfici karayo. Sidaasay isimadu waxay u yihiin isimo waxtar ah. Isimka hadda waxaa la sheegay inuu isim Daarood yahay, isim Kablalax yahay, isim Koomade yahay, isim Ogaadeen yahay, isim Habarcad yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaasba waa in wax anfacaysa weeye. Waana nin hadda magaalada aan ku naqaanay oo kolley qiimo leh weeyaan, aada iyo aada nin u qiimo badan weeye. Anigu kolley intaan ka aqaano in Ilaahay u sahlo. Xafladdana waan soo ajiibnay, waana yacni la qabnaa intii soo magacowday oo kursigaas maskabkaa usoo magacowday. Magaaladan Columbusna waa u baahan tahay odayaal, aada iyo aad bay odayaal ugu baahan tahay marxaladda Soomaaliya ay hadda ku jirto iyo sida hadda ay ku kala sugan tahay oo ula tacamulayso dadkii aanu waddanka ugu nimid. Marka waa isim soo saa'iday, aada iyo aad buu u mahadsan yahay, adinkuna u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.